Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlayay xaqiijinta amniga xilliga doorashada, siduu warka inooga soo diray magaalada Cadaado wariyaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka Galmudug oona shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, isagoona sheegay in kulanka intiisa badan looga hadlay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Cadaado, maadaama lagu qabanayo shirka lagu soo xulayo xubnaha baarlamanka ay Galmudug ku leeyihiin dowladda dhexe.
Maanta Khamiisa waxay ka mid tahay maalmaha caadiga oo shirarkeena golaha wasiirada aan qabsano. Runtii waxaa kasoo qayb galay shirka maanta wasiiro badan. Waxaan uga hadalnay arrimaha amniga Galmudug, waxaan uga hadalnay miisaaniyaddii, waxaan uga hadalnay maaragtay ilaha dhaqaalaha ee Galmudug iyo sidii maaragtay dhaqaalaha loo kordhin lahaa. Runtii arrintaasoo maaragtay dood dheer kadib kusoo dhamaatay waxyaabo badan oo aad iyo aad u fiican. Runtii waxaa jira oo kale oon ka hadalnay amniga degmada Cadaado, oo ayadana maaragtay ah xarunta lagu qaban doono doorashada, maadaama dalka doorasho u dhaqaaqay, in doorashada amnigeeda la sugo ayadana waa shay muhiima. Waxaa jira guddiyo hoose oo aan sameynay oo qaabilsan heer degmo iyo heer maaragtay federaalba oo amniga qaabilsan. Guddiyadaas ayagaana ka shaqeyn doona maaragtay amniga. Aan rajeynayno in maaragtay ay wax badan ka qabtaan degmada Cadaado sidii loo horumarin lahaa. Saa hore u ogeydeyna maaragtay ciidamada AMISOM way imanayaan, ayagana maaragtay goobo cayiman oo loo cayimay ayay tegi doonaan oo ku shaqeyn doonaan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa sheegay in si weyn looga hadlay sidii loo furi lahaa dekada Hobyo, maadaama maamulka Puntland uu dhowaan ku dhawaaqay inaysan usoo gudbi karin gaadiidka ka yimaada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Ilaha dhaqaalaha runtii markii laga hadlaya, saa la socotaanba, ilaha dhaqaalaha runtii markii laga hadlaya, saa la socotaanba, deegaanada Galmudug ayaantan waxaa la socotaan Puntland inay xirtay waddadii. Marka maadaama ay waddada xirtay, waxaan ka tashanaynay sidii go'aamo iyo wax loo qaadan lahaa. Runtii marka waxaan rabaa ganacsatada reer Galmudug iyo dadka reer Galmudug inaan u cadeyno in ay naga go-an tahay maaragtay barnaamijkii tikidda Hobyo, lana furi doono mar dhow. Sidaa la socotaan, qalabkeedii, alaabtii oo dhan ay ku shaqeyn lahaydna lasoo raray, oona soo maraayo maaragtay meelo dhexe, uuna imaan doono mar dhow, soo gaari doono. Waxaan rajeyneynaa in maaragtay aan arrintaas ka shaqeyno sidii maaragtay dekedaas loo furi lahaa, ganacsatada reer Galmudug oo dhanna ay hantidooda uga soo degsan lahaayeen ee ganacsatada ku nool koonfurta Soomaaliyaba ee dekeda Hobyo una isticmaali lahaayeen. Xoogaa cilladaha ka jira waddooyinkana waxaan go-aan ku gaarnay inaan wax ka qabanno. Waxaan sameynay guddi runtii arrintaas ka shaqo gala oo ka kooban wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, howlaha guud, gaadiidka, dekedaha iyo maaragtay runtii xanaanada xoolaha. Dhammaan wasaaradahaas waa wasaaradaha ilaha dhaqaalaha laga rabo ama kordhin.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.